Magaalada Hargeysa waxaa lagu yaqiinay inay tahay magaalo gob ah, sidoo kale dadkooduna ay yihiin dad Soomaaliyeed oo jecel dadkooda, diintooda iyo ummadooda Islaamka ah, si gaara ummadooda Soomaaliyeed. Mrs Wall waa gabar aad u da'yar oo ka shaqaysata waxna ka hesha baraha bulshada, si gaara aaladda TikTok. Waxay shalay safar u aaday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Ha yeeshee markii ay ka degatay eelaboorkaasi ayaa caqabadi dhalatay, waxaana la weydiiyey su'aal ah: waxaad la shaqaysaa dowladdii hore ee Soomaaliya oo hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana qasab kugu haynaa soo saartid ID-yadaada iyo waxyaabaha kale oo aad wadid oo caddaynaya inaad la shaqayso dowladdii hore. Markii ay intaasi ka hor timid ayaa sidoo kale la weydiiyey su'aal ah: waxaad horey u kala dooratay Muqdisho iyo Hargeysa, ee hadda maxaad ka soo doontay Hargeysa? Taasi ayaa aad caqabad ugu noqotay gabadhaasi, waxayna arrintaasi dhashay in lagu soo celiyo magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Mrs Wall tani ma filaynin inay ku dhacdo, waayo gabdho Soomaaliyeed oo horey waxay rabaan uga sheegay Muqdisho ama Hargeysa ayaa aaday magaaladaasi kuna raaxaysanaya.